Tani waa sheekada Zizu iyo saaxiibkiisa Cumar. Waa laba dhalinyaro ah oo saaxiib ah. Waxay ku saaxiibeen soo dabidda gabdhaha ama siday u soo xerigelin lahaayeen, kadibna ay uga gaari lahaayeen danahooda. Inta badan ee wakhtiyada leeyihiin waxay wakhti ku qaataan xaafadda Zizu.
Saaxiib Zizu, qoftaan dariskiina saaxiib ma soo qabatid ee aan qalnay, saaxiib?
Okay saaxiib, aniga igu hadlay. Waa noo soo qabanaa, ballan waa wada qalaynaa. Waan ku salaamay yarta.
Waan kaa qaaday.
Meelaha maa degantahay aabbahay?
Haa aboowe.
Xaafadaan ayaan kugu arkay adiga ku soo baxaya dhowr jeer.
Haa, halkan ayaan deganahay.
Runtii waxaa tahay gabadhaadeeda qurux badan. Isma dheheyna marnaba gabarh sidaan qurux badan inaad deris kula ah. Laakiin adi qof iyo xaasid aad tahay runtii.
Hee, maxaa aboowe?
Waxaa quruxda iga kaastan hadda ogaa lahayn inaad deriskayga xalaashtay, mar walba waxaan soo bixi lahaa si aan kaaga buuxsado. Waayo adiga waxaad qurux badan tahay ilaa xad, mana u malaynaya inay jirto gabar adiga kaa qurux badan runtii.
Wow, thank you.
Waxba ay mahadcelin, waayo adiga amaan waa ka dhantay runtii. Xuurlacaanta jannada ayaa laga helaa, laakiin adiga waxaan dareemaya inay la joogto adduunyada.
Aboowe, basiga dhawaad iga badisay ammaantee.
Anyway, hadday macquulta waxaan jeclaan lahaa inaad markaa ila wadaagtid si aan riyooyinkayga kaaga sheekeeyo habeeno badan.
Okay, keen teleefonkaaga.
Okay, bye, oo ku soo qabanaa.
Okay aboowe.
Ugu dambeyn kulankii wuxuu ku soo dhammaaday si ay guul ku dheehan tahay, waxaana shabaqa soo gashay gabadhii deriska la eed Siisu. Siisu wuxuu soo aaday saaxiibkiisa Cishqi si uu ugu sheekeeyo si gabadhii wixii soo dhex maray. Saaxiib, qoftii deriskeeda waa qabtay, nambarna waa nooga qaaday. Hadda inaa noo balamiya keliya noo dhiman.
Saaxiib, waan sii baxayaa, khayr badan ayaan ku rajaynayaa.
Kadib waxay ku kala tageen soo xerogelinta gabadhii. Maalmo kadib wuxuu balamiyey gabadhii Siisu. Halo.
Haa baby.
Haa baby.
Ii waran, see tahay?
Fiicane. Waxaan jeclaan lahaa inaan kulanay maanta, sidee u aragtaana?
Haye, diyaar waay, waan soo baxayaa.
Okay, diyaar waa ku sugaya, soo dhaqso.
Haye, waa soo dhaqsanaa.
Gabadhii kulankii way ka aqbashay Siisu. Waa inaa wacaa saaxiibkayga, qofta waan balamiyey.
Haa saaxiib Zizu.
Saaxiib Cusqi. Saaxiib, qofta waa noo balamiye, soo socotaa, soo dhaqso aan qalnay.
Hay saaxiib, haddaan ku imaanayaa.
Haye saaxiib.
Iniyo meelaan u degdegsanahe, yoo kusi salaama saaxiib.
Okay saaxiib.
Cusqi wuxuu macsalaamay wiilka kale ee saaxiibkiisa ah, wuxuuna aaday dhankaas iyo saaxiibkiisa Siisu si ay uga wada hadlaan qorshaha gabadha soo socotaa. Siisu waxaa u yimaaday saaxiibkiisa Cishqi si ay arrinta gabadha uga wada hadlaan. Iyo qofta waa noo ballamay, way soo socotaa kowdhe. Markay soo dhowda anaa kuu baaqaaye, inaad sii dhumataa lagaa rabaa saaxiib. Okay?
Igu halay saaxiib.
Midda kale saaxiib, qofta marka aniga kasoo dhammaado inaa markii hore kasoo gashaa lagaa rabaa aqashid, yaana kaa baxsan.
Okay saaxiib, waa igu ballan ee igu halay.
Midda kale saaxiib, qofta marka aniga kasoo dhammaado inaa markii hore kasoo gashaa lagaa rabaa aqashid, yaana kaa baxsan.
Okay saaxiib, waa igu ballan ee igu halay.
Siisu iyo Cishqi keliya hadda waxay sugayaan gabadhii aabalamyeen inay imaato kadib si ay dantooda ugu gaaraan.
Xabiibti, ku aaway? Kuma jeedee.
Xabiibi, wax yar isu, waan soo socdaaye.
Hayee, soo dhaqso.
Haye, waayahay.
Siisu wuxuu kor ka arkay saaxiibtiisa, wuxuu ka soo qabtay gacanta, wuxuuna la soo galay gudaha. Saaxiibtiisa waxba ma oga, way iska faraxsan tahay, balse ma oga qorshaha lala damacsan yahay iyada. Siisu hadda saaxiibtiisa gudaha ayuu la galay qolka. Hadda waxaa yimi Siisu saaxiibkiisa Cishqi oo dhaarsan. Maanta kulankan wuu adag yahay. Siisu wuxuu ku jiraa gudaha, halka saaxiibkiisa Cishqi bannaanka uu ku sugayo, uu ku almiteenayo. Uu rabaa si tookaysi inuu gudaha galo. Qofta saaxiibkiisa uu balamiyo si uu wakhti ula qaato asana tookadiisa. Bannaanka ayuu ku almiteenayaa. Wuu dhaarsan yahay Cishqi, wuxuuna leeyahay: "Ma iga soo baxo saaxiibkayga Siisu, hal maroo naangale."
Saaxiibkay uu ugu soo dahaye, kuleelan dareemaya, muuse baxo.
Waraa, qoftii ku arkay isbuusi adi gudaha gal.
Hay saaxiib, kalax kalax aan gale.
Siisu saaxiibkiisa Cishqi hadda ayuu gudaha galay, kor ayuuna ugu xidhay si uu wakhtigiisa u soo qaato. Hadda gudaha waxaa ka soo baxay Cishqi oo wakhtigiisa soo qaatay si uu saaxiibkiisa mar kale ugu laabto Siisu, oosana mar kale wakhtigiisa u soo qaato. Hadda Siisu ayaa gabadha saaxiibtiisa gudaha kala soo baxay si uu u diro u macsalaameeyo. Okay xabiibi, khayr badan yaa isma dhaaf.
Baby, bye.
Hadda Siisu saaxiibtiisa uu diray si ay u aadda xaafadeeda, balse masaakiinta faji xun ayaa loo dhigay, nabar xaqdara Allah uga dhigo. Walaa guriga waa ku caajisay, inaa saaxiibkaiga Cishqa raadiyo waaye. Siisu oo guriga ku caajisay ayaa dib u soo baxay si uu u raadiyo saaxiibkiisa Cishqi ma ay maalmahan ay sarag. Cishqi ayaa halkan iskaga baashaalaya asigii saaxiibkiisa kale wakhti ku qaadanayo. Haddana waxaa u yimid saaxiibkiisa Siisu salaan iyo waraysi dheer kadib. Yow niyo, baryahan guriga wax maana keenine, jawigeena juura maahane ee saaxaaw niyo maxabaduuna soo qabata, macnaha alkaa iskaga jibininiyow.
Saaxiib, qoftan aad la hadli jirnay aan noo soo qabanaa saaxiib, iga hor sug.
War niyo, baryahan waxaa qabta ma lahane, hiidkana wuu iga tambatee ee niyo qoftoo soo qaba saaxaaw, ilkaa iskaga jibinino. Intaa ka badan makusoo kareen niyo, wacanoo telefoon waa haystaaye.
Hay saaxiib, aniga igu hadlay. Qalbi, ii warran, see tahay?
Fiican, alxamdulilah, dhankaaga ka waran?
Alxamdulilaahi, ladnaan.
Sidoo kale waa ku wacanaa xabiibisaad.
Qalbi, baryaan isma arkine, imaan kulanno.
Diyaar waaye xabiibi, waan soo baxaya cabaar kadib.
Diyaar waay, waa ku sugaya, soo dhaqso.
Haye.
Niyo, qofta waa wacay, ma fahantay? Waxay u dhahday hal sax kadib aan ku imaana, ma fahmino? Saaxiib, dulqaade, waa sugaynaaye.
Hadda kulinkii wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo dabaaldeg.
Warniyo, qofta isaa wacayse, sugbal niyo.
Ka qabaniyow.
Xabiibti, ku aabe haddee?
Xabiibi, waa kugu soo dhawaaya, isug.
Binaankan taaganaya, soo dhaqso.
Haye, waan kugu soo dhawaaya, in yar ii dulqaado.
Haye saaxiib, qofta way soo socotaa. Anaad inay isku ka aragto ma rabo saaxiib, inaad sii dhuumataan rabaa si markaan u qalo adna u soo gasho.
Ha igu soo daahino.
Sidaan isku ogeyn.
Hadda kulinkii wuu adag yahay. Cishqi gabadhu balami ayaa la sugayaa inay imaato. Hadda waxaa timid Sagal oo wax jira moog ah.